بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبارات kala duwan إن شاء الله تعالى oo ku saabsan Ismaaciil Haniya, taariikhdiisa hadda ugu dambeysay ilaa iyo waagii oo dabcan dhashay ayaan kusoo koobaynaa videogan biidn illahi tacaala. Gaar ahaan muxuu Tehraan u tagay, muxuu ka doonay, arrintaas waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Kulankii madaxweynaha Iiraan ay yeesheen sidaas oo kale goormou ahaa, halkeese la dejiyey, biidn illahi tacala waan ka hadli doonaa insha Allah. Sidaas oo kale dowladda Soomaaliya aanse ku bilowna biidn illah. Warbaahinteena Soomaaliyeed ama bogga Facebooka qoraalkaas ay soo gelisay, dabcan uma inan tacsiyeyn dowladda Soomaaliyeed saan ujeedo, laakiin dowladihii u tacsiiyey ay sheegaysaa. Marka waa arrin la yaab leh, macnaha qofkaasi wuu dhintay, marka dowladda ayaa sidaa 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 tiri. Marka inay dowladda sidaa dhahdo oo aynan ayada u tacsiyeyn, kolley ma aqaan xikmadda ku jirta ay usoo qaateen aslanba. Sida aataba Ilahay u naxariisto ayaan leenahay. Mid ugu horeysa haddaan ku bilowno, Ismaaciil Haniya 30-kii bisha July hadda aan ku jirnay, 31-ka ah xilliga hadda videoga aan duubaayo, ayaa dabcan oo Iiraan yimid. Wuxuuna u yimid casuumaad rasmi ah oo ka helay dowladda Iiraan. Ujeedada casuumaaddaasna waxay ahayd madaxweynaha Iiraan waxaa la caleema saari doonaa mar dhow. Marka dadkii ugu horreeyey, wufuuddii ugu horreeyey ee maamuuska iyo maqaamka sare lahaa oo lagu casuumo ka mid ahaa, madax kale na way soo socdaan. Almuhim, dadkii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa la dejiyey marka guri ka mid ah guryaha dagaalyahanadii hore ayaa la dejiyey. Asal ahaan waxaa la leeyahay waay gurigaa loo dejiyey oo hotelle iyo meelay dejin jireen awale, waay gurigaa maxaa lagala doonay? Almuhim, arrintaasi waa arrin taagan, kama jawaabi karo, waan arki doona wixii koray kasoo kordha. Marka qofkii ugu horreeyey dabcan ay is arkeen, soo dhaweeyey ayuu ahaa madaxweynaha Iiraan. Saad arkaysaan ayagoo ismarxabeynaya, videoga kii hore ayaan kusoo bandhignay ayagoo dabcan ismarxabeynayo oo soo dhaweyntii iyo ayagoo wada fadhiya iyo wixii lamidka ah. Ayib, muddo kooban un ayaa laga joogaa sidaas oo kale xilligii walaashiisa iyo caruur badan, qaarna walaashiisa ay dhashay, qaarna awow u yahay, la dilay. Sidaas oo kale ayadana bilo un ayaa kasoo wareegatay saddexdiisa wiil iyo caruurtoodii oo hal meel lagu dilay ayagoo gaari wada saaran. Ayib, waa taariikhdii oo kooban. Asaga ahaan marka wuxuu dhashay 1962-dii ayuu dhashay. 87-diina wuxuu ka baxay jaamacadda Gaza ku taal ayuu ka baxay. Sidaasoo kale marka uu kusoo biiray xarakada Xamaas, ama adiga biirid waxay ahayd dhuumasho ah dabcan, Israa'iil markaasay xirtay, 3 sano ayay ku xukuntay ayadoo ku tuhmaysa in uu xarakadaasi xiriir la leeyahay. Marka wula lahaa, laakiin si dhuumashay ahayd. Almuhim, siday ahaatay saddexdii sano marka uu dabcan ku jiray xabsigaasi, ogowna waxaa la dhahaa Falastiini ma jiro ilaa asagaa xabsi galay ama aabihiisi hooyadiisaa galay ama wuxuu dhalaa galay caruurtiisa yacnihi ama walaalihiisaa galay, maba jiraba. Yani 100% usradan ama familkan waa laazim hal, labo, shan, saddex iyo wixii lamidka ah inay xabsi ku jiraan. Qaarkooda ay 10 sano liqdeen, qaarkooda 20 sano ay liqdeen. Almuhim, muddadaasi kadib oo Israa'iil ay xirtay, waxayna ahayd 1989-kii ayaa xabsi 3 sano ah la geliyey. Ayib, 1992-dii marka waxaa dhacday inay Israa'iil musaafurisay, ka musaafurisay areadaasi adiga muddo kooban oo cayiman. Kadibna 1997-dii ayaa wuxuu noqday mu'asiska xarakada Xamaas ee Sheekh Yaasiin, kursigiisa adiga in uu ku fadhiistay maadaama isagaasi la ikhtiyaaray.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Kadibna waxaa dhacay 2006-dii in uu noqday ra-iisul wasaaraha Falastiin, kadib markuu kaga guuleystay xisbigii markaasi areadaasi awoodda ku lahaa ee Fatax. Xanaaq iyo caro ka dhalatay sidee ugu guuleysan karaan dabcan Xamaas Gaza ayaa waxay keentay 2007-dii in uu casilay Maxamuud Cabbaas, oo markaa ilaa hadeertaan madaxweynaha Falastiin ah ama lagu tilmaamo.
Kadib waxaa dhacday dhowr mar in ay isdagaaleen ayaga, Fatx iyo Xamaas ay isdagaaleen, oo weliba Fatax ay isku daysay dhowr mar inay disho, laakiin uu ka badbaaday. Sidaasoo kale wuxuu ka badbaaday dhowr mar ay Israa'iil duqaysay, mar bal way dhaawacday, dhaawacuu noqday. Waxayna ahayd sanadka 2003dii ay ahayd xilliga Israa'iil diyaarad ay ku weerartay oo ay dhaawacday. Mar kale haddana sidaasoo kale waxa uu ka badbaaday Israa'iil weerar adiga iyo dhabagal ay u samaysay, inkastoo lagu tilmaamay gacmo Falastiin ay ahayn wixii lamidka ah. Mar kale ay Israa'iil haddana gaaday guri asaga uu ku jiray, laakiin uu daqiiqado ka hor uun ka baxay. 2014kii ay Israa'iil duqaysay. 2018kiina Maraykanka wuxuu ku daray inuu yahay argagixiso. Haddana 2023kii, 2024kii, intan muddo ah marka waa muddadii ugu dheereed ee la dhihi karo, yacni dagaalkii Octoobar 2023kii ilaa hadeertan waa marka ugu badan ee jugta gaartay hogaamiyaha hadda tagay ee Xamaas. Waxaa jugta ay ku gaartay dadkiisa ugu badan xilligaasaa la dilay. Ka hor Israa'iil hal hal, laba labo iyo wixii lamidka ayay ka dili jirtay familkiisa marka laga hadlay, maxaa yeelay asaga afkiisa wuxuu ka sheegay 60 ka mid ah familkiisa dhow oo soke in la dilay. Hadda ogow, ma ahan dad xoogaa kaa fog, ma ahan. Waxaa laga hadlayaa caruurtiisa, walaalihiisa iyo waxay dhaleen caruurtiisa, waxay dhaleen walaalihiisa ayaa laga hadlayaa. Ayib, 2000 marka 23kii ilaa iyo 24kii maraaxishii ugu adkeed oo laga sheego inuu soo maro waxaa ka mid ahaa hadeertan dhowrkii mar ee Maraykanka uu pressure ku saaray Qatar in ay ceyriso hogaanka Xamaas ee Qatar fadhiya, taasoo Qatarna xoogaa yar adiga macnaha ay ka labaclabacsay, yani kala labaclabacleen ma ahayn dabcan, laakiin waxay ahayd un adiga xogaa bal u kaadiya wadahadalkan, haddii aan ceyrino halkuu aadi doona. Ilaan ogow, waxaa lagu leeyahay kumaba aynanba jooginba Qatar ilaa ogolaasho Maraykan mooyaane. Waana run si haddii loo fiiriyo. Bal waxaan arkayay afhayeen ka mid afhayeenada Israa'iil oo dhahaya kuna dhaaranaya, hadduu Sacuudiga joogi lahaa ma aanan ku dhiiraneen ama Israa'iil kuma ay dhiirateen inay wax ku tuurto, waan dil lama dhihin. Ilaa hadda Israa'iil ma sheegan, ogow, ilaa hadda aan hadlayno oo aan videoga duubaayo Israa'iil ma aynan sheegan. Laakiin afhayeenka wuxuu leeyahay Israa'iil haddii uu Sacuudiga joogi lahaa kuma aysan dhiirateen ama dowladda Carab uu joogi lahaa, maxaa yeele dowladahaasi waxay macnaha tusaysaa shacabkooda Israa'iil ayay dabcan la jiraan ama yani xiriiray leeyihiin ama ayagaa ka dambeeyey oo kale, iyo almuhim shacabkaa ku kacayo oo kale. Ama laakiin dhinacan kale Iiraan in lagu beegsaday, weliba cidda beegsata aan la ogeen, isku hadalna ay noqdeen hadalkii Iiraan ay sheegtay oo ahaa saaruuq ka soo dhacay waddan banaanka ah ama banaanka iska dhe waddan ma aynan dhihine ayaa gurigaa asiibay. Israa'iil idaacadaheedana isla hadalkaasay dheheen. Ogow, Israa'iil ma sheegan. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa arrimaha qaarkooda ee ka dhalan karta sharci caalamiya la jebiyey iyo way gardarneedoo markaasi qoladaas kale xaqay u leeyihiin, in badan way ka leexataa. In badan u fiirsada, ma sheegato waxyaalaha qaarkiisa. Sidaa darteeda ayadoo caalamkoo dhan ay leeyihiin Israa'iilaa dishay, haa ayadaa dishay, ayadaa dishay ay leeyihiin, ilaa haddeertan kolley inay dhihi doonto, sheegan doonto waa laga yaabaa, laakiin ilaa haddeertan maya. Arrinta kale, su-aasha taagan waxay tahay, guriga la dejiyey Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa guri ay deganaayeen dagaalyahanadii hore. Macnaha ma ahan guri iska tabcaan ah, yani guryo waaweyn oo macnihi dadka lagu maamuuso kada, laakiin waay ayaa la leeyahay sabab loo dejin waayey meelaha amnigooda oo aad ku adag yahay, khaasatan hotelada madaxda la dejiyo oo inta loo dejiyey, haddii aysan wax kale aynan Iiraan naftirkeeda ka ogeen, gaar ahaan sida ay sheegtay Iiraan, macnaha asaga iyo ilaaladiisa labada ahaa, waa sida hadda ogow, labada ahaa mid ka mid ahaa dhintay ay leedahay. Hal mar hadalkan kooban aan dhegaysano.
هنية في معسكر الشاطئ في غزة عام 1963، حيث هاجر إليها مع أهله من الجورة التي تتبع عسقلان. تخرج من كلية التربية قسم اللغة العربية في الجامعة الإسلامية في غزة عام 86، حيث كان رئيس اتحاد طلاب الجامعة أثناء دراسته بها.
Waa ayadoo kooban.
اعتقل ثلاث مرات في الأعوام 87 و88 و89، وقضى في السجون الإسرائيلية ما يقرب من 4 سنوات، ثم أبعد إلى مرج الزهور.
Saddex mar oo kala duwan ayay Israa'iil xirtay, taasoo ugu badnaan dabcan lagu soo koobayo 4 sano kaamil ah ayuu ku jiray xabsiyada Israa'iil oo liqay. Dabcan 4 sano hadda ogow, waa sida ma ahan hal sano iyo bila iyo ma aha, 4 sana laga hadlayaa.
ثم أبعد إلى مرج الزهور في جنوب لبنان في ديسمبر من العام 92 لمدة عام كامل.
Musaafirintii.
يرأس الآن قائمة الإصلاح والتغيير لحركة المقاومة الإسلامية حماس في الانتخابات التشريعية.
Waa markii adiga ay hal sano xabsiga ka soo saartay, waxay tiri ma doonayn inaan kugu aragno gudaha Gaza ama waddankan inaad joogto ma rabno, sidaa darteeda ka bax sanad kaamil ah. Maxkamaddaa goysay. Kadibna Lubnaan waa tou aaday, Lubnaan oo muddo joogay, markii sanadku dhamaatana waa tou soo laabtay.
الفلسطينية. رافق الشيخ أحمد ياسين مؤسس حركة حماس، وكان مديرا لمكتبه حتى استشهاده. نجا من محاولة اغتيال قامت بها الطائرات الإسرائيلية.
Almuhim, waxa aan kusoo gabagabeynaynaa in taa soo mar oo hal mar aan ahayn.
Ilaa iyo xataa ogow, xarakada Rafax ay lidka isku yihiin oo dowladda Falastiin hadda ayada ku magacaaban, yacnihi inta badanna ku magacawneed, waxay isku daysay oo dowladda xataa la dhahaa loo soo mariyey intaasoo shirqool. Hadda ogow, marka la dhaha weeyaan alla dilaa dhinta, yacni waxaa lagu sheegaa saddex mar diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey meelo, marna uu asaga joogay waatuu ku dhaawacmay, marna markaa uu ka baxay. Saddex mar, ugu yaraan lix maraa lagu tilmaamaa inta gaari ee asagoo saaran dabcan la rasaaseeyey. Marna waa dabcan waxay ahayd asagoo gaariga markaa ka degay, gaariga miinadii lagu xiray xilligaasi uu qarxay, yani daqiiqadaha isdhaafeen. Ilaa hadeertan hee gurigaa Iiraan ku dhex yaala loo malaynayay inuu aamin yahay, loo malaynayay in dabcan lagu beegsaday. Ogow, ilaa hadeertan cid sheegata ma lahan guriga xataa, yani cid caddeyn karta ilaa hadeertan. Iiraan way hadli doontaa insha Allah tacala, waan soo gudbin doonaa marka ay bayaanka rasmiga ay soo saarto. Sida ay sheegeen waa sidaasi. Ma dhici doontaa sidaas oo kale caleemasaarka madaxweynaha Iiraan in dib loo dhigo arrintan weyn ee ka dhacday? Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala video soo socda ilaah idinkiisa ku falanqeyn doonaa. Videogan intaasaan ugu talagalay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.